Waxaan taaganahay ama idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee xerada ciidanka booliiska ee Iskool Buluusiya. Waxaa halkan goordhoweed ka dhacay qarax aad u xooggan. Qaraxan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay maqaaxi ku taalla gudaha Iskool Buluusiya, waxaana la sheegay in goobtan ay ahayd goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray nabad sugid iyo booliis, kuwaas oo qaarkood la sheegay in ay kula sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda. Qaraxan ayaa waxa ay dad goobjoogayaala si hordhaca noogu sheegeen in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Wararka hordhaca ah aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxan uu jiro khasaare ka dhashay. Sidoo kalena waxaa halkan dadka ka daadguraynaya khasaarihii ka dhashay ah oo dhaawacyada ah gaadiidka markaasi gurmadka degdega ah ee ambalasta, kuwaas oo dhowr xabo halkan kaga baxay. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada ammaanku ay sheegeen in weli ay markaasi u diidan yihiin inay gudaha u gasho warbaahinta, iyaga oo sheegay in ay socdaan baaritaano kala duwan. Sidoo kale warar halkan ka helnay waxa ay sheegayaan in uu jiro qof kale oo laga shakisan yahay inuu qarax ku xiran yahay oo goobahan ku sugan, waxaana laamaha ammaanku ay gebi ahaanba diidayaan in gudaha loo galo xerada Iskool Buluusiya oo qaraxani uu ka dhacay. Wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaanan daawadayaal kula socon doontaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxani.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.